Ka helay duco iyo isgarabtaag waxaan ka helay dadka Muqdisho degan ee koonfurta ayaan ka helay, oo suldaanadoodii, odayadoodii iyo malaaqidoodii iyo ganacsadadoodii intay meel wal fadhiisteen yidhi dadkaas waan garab joognaa. Hargeysa dee inay iyaduna ka dhacday baan u malaynayaa, arrintaasoo kale way jirtay, laakiin habase ahaato waxa aan ka wadaa anigu oo odaya Gabiley ku shiray baan u malaynayaa inay jireen oo mulaaqiyo ah oo hadlay oo siiba maaragtay way jireen. Laakiin waxaan ka wadnaa dowladda Jabuuti waxa ay tidhi dadkii dhaqaalaha ururinayey, u ururinayey Sooma, maxaa la dadka Garbaciisa dhibaatada ku dhacday, meydka dibadda yaalay, dadkii la xasuuqay, dadkii hantidooda la boobay, in lasoo qaqabtay oo booliska Jabuuti uu maaragtay, booliska Jabuuti uu maaragtay uu guray, uu xidhay, uu qaqabtay, uu messenjeradoodii iyo u raacay Facebookyadoodii iyo meelaha dadka contactgiisa ay iskula xidhiiyeen loo raacay oo lacagihii iyagoo ururinaya xitaa la qaqabtay. In hal wasiir oo ka damqadana anigaa idiin sheegayo golxad loo listay. Marka maanta marka kuwa Hargeysa tegey ee wasiiradii ma dhaban bay qaadeen? Ma Khadra Ismaaciil ka duday usoo hoynayaanay Muuse Biixi ugu tegeen? Maxay ka dooneen dee? Maxay ka dooneen? Bal noo sheega. Dadka waa in la simo, cadaaladda waa in la simo. Waxa weeyaan haddii meeshan adduunkan aad arkaysiin sadbursi iyo maaragtay kala sarrayni ka jirto, sadbursi iyo kala sarrayn, annakiibaa isisirnay oo kala sadbursannay oo kala sarrayno. Marka haddii ilaa dowladihii jaarkana iyo dadkii dhibaatooyinku ku dhaceena loo kala sadburiyo oo la kala sarraysiiyo, dee waxaan ka aamusi karayna ma aha. Kama xumin inaad dad la caawiyo annaku, laakiin habase ahaato jawaabtii Garba Ciise la siiyey ayaa meesha taallo. Jawaabtii dowladda Jabuuti ka soo baxday ee Garba Ciise la siiyey baa meesha taallo. Marka wasiirada iyo ganacsatada iyo dadka maaragtay abaabulka ku jira ee maanta tegey iyo ciidamada tegey, marka waxaa noo cad in ay maaragtay Somalilandna loo heelan yahay oo maaragtay garab jooggeega iyo taageeradeeda iyo gargaarkeega. Dee awalba waan ogeyn in maaragtay ay meesha kaliya ay Somaliland ka nooshahay ay Jabuuti tahay, kolka laga reebo dadka ganacsatada ah ee reer Somaliland ee iska ganacsaday xaquuqdoodii iyo xaqooga rito. Laakiin dowladdu meesha ay taakula ka hesho, ee ay qalab ka hesho, ay simineera ka hesho, ay ka hesho maaragtay agab iyo wax walba dowladda Somaliland inay tahay Jabuuti, xitaa ciidamada mishaharkooga inay Jabuuti laga bixinay. Marka waxa noo caddaatay maanta annaka oo xanuun nagu hayso, annaka dadka la caawinaya ee reer Somaliland ee shacabkaa xanuun naguma hayo, laakiin waxa xanuun nagu hayo dadkii dadkaa lamid ahaa ee masiibadu ku dhacday ee la xasuuqay. Dadkan dab baa ku dhacay, dadkaana waa la soo weeraray, weliba dad baa soo weeraray. In dadkii loo jawaabi waayey oo qofofkii dhiigu ku jiray ee wax yar inuu ururiyo doonayna loo maaragtay la xidhxidhay, la qaqabtay. Waxaan ogeyn dhallinyar mutadawiciin inay sameeyaan doonaya oo meydka si loo soo aaso ama gurmed u baxay oo xuduudaha Jabuuti inay ka tallaabaan la doonaya in lasoo qaqabtay, uu booliisku ku soo wada qabtay. Maanta waxaan arkaynaa wafdi heer sare ah oo uu Wihiib ka mid yahay, ninkii Fu'aad xidhay, Maxamed Jaamac, ninkii Ciise Laaya uu ka mid yahay, ninkii jandaaranka hayse Daheeye ee maaragtay Mamaasan uu ka mid yahay, ninkii wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay, Ilya Yuusuf Muse Dawaale uu ka mid yahay oo rugta ganacsiga wax ku daray ma naqaan. Waa kii walaalkiiba sidee dad ugu hadli loo golxadka loogu lisanayay. Maanta waa in Yuusuf Muuse Dawaale golxadka loo qaato oo la bireeyo. Ninkaan nin saaxiib baan ahay buu ahaa oo aan maaragtay xushmad badan iyo ixtiraam badan iyo wax badan u hayay, laakiin siyaasad baa dee jiidaysa oo kolba dee la galaysa maaragtay meel la galayso. Dadka Garbaciisa lagu laayay waxaa ku jira ilma adeeradii Ruma, edooyinkii, dubriyaashii, adeeradii, gacalkii, intuba way ku jireen. Dee waxa weeyaan maxaa la dhahaa, gurmad iyo dhaqaale ururin iyo yabaho dhaqaale iyo garab joogsi iyo wafti loo diro iyo ka hadal midna waa laga waayey. Maantana waxaad arkaysiin in wafti culus oo maaragtay intaa la eg loo diro Somaliland oo dhulkii ay dhibaatadu ka dhacday dee soo siyaartay.
Ummadda reer Jabuutiya waxaan leenahay, weliba Ciisaha sirtuu la yidhaaho, war ka kaca, ka kaca. Wax nii yaalle ma jiro, wax nii yaalle ma jiro. Dad badan oo bara la yidhaaho, nabadiidku la yidhaaho, way ka hadlaan qadiyadan, laakiin sababta siyaabaha ay uga hadlaan waxa weeyaan waa iyaan isku haysanay. Sababta siyaabaha uga hadlaan waxa weeyaan Ciisaha dhibta dhan iyaa u keenay, annaga taliskaa u keenay, taliskaas meesha joogo ee faamiga ah ee tolkeena ayaa u keenay. Marka waxa weeyaan war dhibta Garbaciisa ka dhacdana iyagunbaa ka dambeeyey. Waad arkaysin inay iyagu ka dambeeyeen, inay maantana kuwan u gurmanayaan, kuwaana ay hubka u dirayeen, hubkay u dirayeen. Marka ummadda reer Jabuuti waxa ugu filan buwaagaaba ugu filan, xabaddaa kaliya ayaa ugu filan oonan u baahnayn macno kala, macno kale. Dadka reer Somaliland ama nimanka siyaasiyiinta ama nimanka danaystayaasha ih dee way iska danaysanayaanoo adigii maqlay nin idiloo gari weyn oo gafuur weyn oo halkaas soo galo fuq cad waa yidhi, calool weyni iyo dalool dheeri iyo dabadheeri iyo intaad wax u dhiibanaysi, Isaaq iyo Gadabuursi wax u dhiibu ka yidhi, iyakaa Ciise kaa saaraya meel. Waad haysiin codkiisii. Waa ninka odayga ah koofiyadda weyn leh, maaragtay, ee macangaga ah ee iimaanka ee hunguriga u dhacay ee maaragtay wajaqsan ee wuxuu lahayn doonay. Wuxuu yidhi Isaaqa u dhiiba Ismaaciil Cumarow, wuxuu yidhi iyakaa Ciisaha lugta hoostiisa gelinaya oo maaragtay kaaga fiicnaanaya intaad calool weyne iyo dalool dheere iyo dabadheere aad wax u dhiibanaysa. Marka waxa weeyaan, waxa weeye adduunka saasaa loo kala danaysanaya, nin walba uu danaysanaya oo xaggiisu wax u jiidanaya. Waa horaan u sheegna, waa xeedhadii, xeedhada garowga dadka miyiga maaragtay la siiyo oo maaragtay dee nin baa dee subagii yaraa iyo caanihii buu rabay inuu dhinaciisa usoo jiito. Wuxuu yidhi xaajadu ma sida ahayd, ma sida ahayd buuro istallaab intuu mariyo caanihii iyo subagii xaggiisa usoo jiito. Markii kii kalea ku fahmo wuxuu yidhi war wuxuu laaqlaaqay ku fiicantahay noo daa buu yidhi. Waxa weeyaan haddii adduunkan aad la jaan qaadi weydid oo siyaasadaha dhegaysan weydid oo siyaabahay wax u socdaan aad dhuuxi weydid ood isdhegatirtid una wax dhegale iska dhigtid una dhohay iska dhigtid, dee waxa weeyaan dacaskaagaa lala wareegaya, waana nala wareegay dacaskaaga, waana nala wareegay. Waad arkaysiin maanta Jabuuti dulumka, gaajada, bacadka, kahraadka, biyola'aanta, shaqola'aanta, dhallinyarada niicda ku haysa maaragtay baraha bulshada soo wada galaysa, shaqooyinkii laga eriya, meheradoogii iyo shaqooyinkoogii laga caydhsaday, rasaasta lagu laynaya dadka, Buldhuqoo masiibadii ka dhacday, Buldhuqoo ta maanta Hargeysa ka dhacday, ta Buldhuqoo ka dhacdaa ka weynay. Hanti Buldhuqoo waxa ka dhacday dhimasho, waxa ka dhacday maaragtay bini'aadantinimaa ka dhacday. Cid u soo gurmatay iyo cid ka tacsiidaysay ma jirin ummadda reer Jabuuti. Waad ogeydeen, ummadda reer Jabuuti baana dee samaysay oo taliskaabaa sameeyey macangaga ah. Marka dee waxa weeyaan maanta waxaan arkaynaa oo noo muuqata inaana dadka qoomiyadda Ciisaha la ydhaha Jabuuti in laga tirtiro, sida Itoobiyaba in looga tirtiro la doonayo looga tirtiro dadka reer Somaliland. Anuu dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxaan ka hadlayaa maaragtay danaystayaasha, laakiin dadka shacabka ee reer Somaliland ee masaakiinta ah ee xamaalanaya ee danahooga ku soofaya ee maaragtay dhukooga dhisanaya ee shaqaysanaya ee noloshooda la tacaalaya, wax ceeba iyo wax dembi ah iyo wax xumaana midna nagama geeyaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dowladda ku hoos jirta ee maaragtay jiraab jiraab ku hoos jira laga dhigay. Waxaad arkaysiin dadka reer Somaliland maanta way isku tashanayaan, waa dad isku tashaday, waa dad wax qabsanaya. War dadka Ciisaha la yidhaahay waa dad Ilaahay dulligu meeshuu kaga dhacay ma garanayno, dulligu meeshuu kaga dhacay ma garanayno, waa dad la duleeyey. Ka kaca, ka kacaani leenahay, ka kaca, ka kaca. Qofkii maxaanku idhaayay ninka ubadkiisii masaariifi waaye waa Fu'aad ee wuxuu siiyo waayey ilmihiisii, baabuurkii uu shaqadiisa wuxuu ku yimaado waaye, isagoo ofisiyadda maaragtay ofisiyadda taa ah oo dowlad dhan u shaqaynay, ee kolkuu intaasoo xeeriyey dhinac walba ka eego, warqad qoru, xaggan u kacay, ninkii caymaday ee lafihiisa la orday yidhi tani wax laga ordo oo laga hajiray u baahan tahay, ee Etoobiya u orday ayaa diyaarado loo kiciyey oo Etoobiya laga soo qabtay, uu Wihiib ka soo qabtay. Ninkii ummadda reer Jabuuti ee danyarta a dhacay Dhowr jeer boo dhicitaanku xagga Hargeysa iyaa laga dhacay, hanti Jabuuti laga dhaco Hargeysa lala tegey. Annagu mid waxaan idhahnaa dhacitaan ma odhan lena, waa tuug tuug sii dhacan dhahnaayo. Ta warshadda kookaha iyo Inageela Arab, taas annagu waxaan dhahnaa waa tuug tuugin, tuug tuugti sii dhacay. Uma taas anigu ma idhaaho waa wax laga dhacay dadka, laanno kolkii la furayey dowladda Jabuuti oo dhan baa tagtay oo furtay ahayd meesha. Waxa la dhacay hadday tahay de iyagu ma fureen oo dhagaxa ma dhigeen. Marka taa Inageela Arab waa kaaga, waa tuug tuug sii dhacay weeyaan, waa tuugays tuuginis dhacday baa la dhahaa. Oo taasi de kolka horeba tuuga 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 dhacay weeyaan. Kaas anu kama hadlay, laakiin ninkii furt, ninkii magaca maxaan ku dhaha Fondation UJ lacagta ku qaatay ee dadka masaakiinta ah ee laxooxda dubayey, ee jaadka iibinayey, ee dumarka masaakiinta ah maaragtay wuxooga xundhurta jeebka ku urursanayay tobanaanka sano si ay meelay cadceedda uga galaan, ninkii la baxsaday Wihiib maantana wuxuu u geeyey lacagdii. Muu soo qabta dee diyaaraddii uu Fuaad ku soo qabtay, muu ku soo qabto? Waxaan idhahnaa nimanka mamaasanku iskama celiyaan dadka kala, kama adka dadka kala, kama hortagi karaan. Islaan yaroo ay qabaan oo iyagu qabaan oo guriga uga fadhido ay furi karaan, ay ka saari karaan guriga. Naag waa la qabaa, waana la furaa. Madaxweyne gabadhu dumarka u furaa, madaxweynuhu xitaa oy odhan karaanna gurigaaga ku ekow, ay halkaa ku xabsi karaan, ayay baraha bulshada la soo fadhiistaan. Islaantii baana dhacday, islaantii baana dhacday, dhulkii bay naga qaadatay, ciidamadii bay naga qaadatay, dhaqaalihii bay naga qaadatay, boorkii bay naga qaadatay, wasiiradii bay naga qaadatay, wixii oo dhan bay naga qaadatay, iyo halkaa nabad la soo fadhiya. Waar kartidii uu Wihiib uu ku soo qaaday Fu'aad Yuusuf Cali oo gaajo kaga baxsaday Jabuuti muu maanta ku soo qabta? Dee waa kaa u geeyey, waa kaa deeq weliba ugu daray, waa kaa weliba deeq buu ugu daray lacagtii Hargeysa dadka masaakiinta lagala baxsaday, dadka masaakiinta reer Belbele ee Jabuuti. Lacagtii 500,000 qof, 500 oo qof baa lagala baxsaday lacag, 500 oo qof waa lacagta Cabdirashiid uu xidhan yahay. Waa ka ninkii qaatay dee Hargeysa ganacsiga, ganacsiyada gubtuu ku jiri. Maantana Wihiib wuxuu diyaarad kale intuu qaaday buu ugu geeyey, qayb kale ugu daray. War dadka waxba uma haysiinays, dhaafa meesha. Nimankan fashilmay ee mamaasanow ku bare bulsho soo gali iyo ku caytami iyo ku dowlad ku jiri iyo ku meesha joogaba waxba uma haysin dadka. Dhaafa dadka. Ilaahay masiibaha inagu rido. Waa bil Rabadaane, waan soomanahay. Ilaahay masiibaha inagu rido. Masiibo ayaa dadka ku rideen, waad baabi'iseen, waad barakiciseen, waad bahdisheen, waad naanaabiseen, masaakiin baad ka dhigteen. Waxa noo caddaatay ninka odayga ee halkaas soo galay ee Hargeysa ka soo galay ee yidhi nimanka Isaaq u dhiiba buu yidhi, iyakaa Ciise kaa dhabaya, iyakaa Ciise kaa dhabayo. Bal codkii waad haysiintee. U dhiiba buu yidhi booliska, intaad calool weyne iyo dalool dheere iyo dalool weyne aad u dhiibanaysiin. War ma booliska Hargeysana anagu ku doodaynaa? Ma booliska Hargeysa iyaan ku doodaynaa annagu? Waxay ka dhigan tahay waa dal maaragtay dadkii lahaana la tirtiray, wax difaacana lahayn, la iska boobayo, la iska bililiqaysanayo, dhinacii doona loo jeedinaya. Maantana amar un baa lagu soo layidhi taga, wafdi iyo lacag waxaa la ururin doonaa, balaayiin baa laga ururin doonaa Jabuuti oo loo geyn doonaa Hargeysa, oo maantaba xitaa la qaaday madaxeygii. Dadkii Garba Ciisena waxaa la yidhi qofkii ka hadla soo xidha. War ma dadku dadka miyay ka dhiig fiican yihiin? May ka sarreeyaan? Dadku dadka miyay ka dhiig fiican yihiin mise way ka sarreeyaan? Marka inta aad reerreer u ooyeysiin, eed qof qof u ooyeysiin, eed jilib jilib u ooyeysiin, eed jufo jufo u ooyeysiin, war Canfarina ma noolo, Canfarina ma noolo. Waa waxa weeyaan wax alle waxay hayaan ubuqiyo Tajoora. Waxaan ku leenahay qambaarkaa soo dhaco, biyo ma leh baadiyahooga, waxa weeyaan gaaja indhaha ka tuurtay, waddooyin ma leh, beera ma leh, waxba ma leh, ganacsi ma leh, way baaba'een iyakuwa. War istaageersada oo Canfar iyo Ciisow, waddankan ininkaa calanka qaatay oo inini siiyey. Territoire Canfaara Ciisaa bay hayd, Ciisaa Canfaar. Qabsada waddankiina oo maaragtay gacmaha isqabsada oo kuwa este Canfartan aan inigu diraya ka dhex baxa waddankan, xoraysta. Haddii kale ninba jasiiradda uu leeyahay ha xoraysto oo ha lagu kala baxo, oo sidaa iyo Cali Sabiix waxa iyaga Etoobiya ku biirsanayaa iyo meel kale la gallayaaba jasiiraddaa yaran leenahay aan xoraysanna annagu.
Waxa weeyaan haddii jiidan ku jiida oo ay noqoto Canfari, markaa Ciise hadluu yidhaaho, war Ciise dhulka meeshii way baaba'day, ama sida un Canfari iyaduna alaabta soo qaadanaysa ay leedahay may dhulku sidaa ha noogu baaba'sanaado, waxaasi ma noqonayso. War meeshan waa laysla baabi'i, qoom rogmadaan noqonaynaa, dad la dhaqan dooriyey oo la dhalan rogay baan noqonaynaa oo dhulka lagala wareegay. Waxaan iniin sheegaynaa annaga Jabuuti maanta waxay noo haysi ma jiro haba yaraatee. Dadkaygii baa ku dhammaaday, dadkayagii baa ku gaajoon, dadkayagii baa ku ciiloon, dadkayagii baa ku miskiina, dadkayagii baa ku baahan, dadkayagii baa wada ooyaya, dadkayagii baa rasaas lagu laynayaa, dadkayagii baa rabadaanka maanta waxay ku soomaan biyana haysan, dadkayagii baa bilaa shaqo ah, dadkayagii baa dulman. Waxa weeyaan war meesha Jabuuti, war meesha wa ta'kul ciyaaraha odaygii yidhi waturabi ciyaala naastii baa socoto. Dadkii lahaa kolkaasaa laleeyay iyaa halkii ay isku duubni iyay kala farfarayaan. Kani waa Canfar, kani waa shalay buu yimiday, kani waa dhalad, kani ninba dhinac u hadlaysan, kani waa ninba shimbirba codkeed ciday halkaa la soo galayaan. Halkay isku duubni iyo ay odhan lahaayeen war doontii waa tan dalooshantay, waan wada degnay, han wada hagaajisanno. Ka galbeed joogina waa annaka, ka sidaa leh ka wax kala fadhay adeeradii, awowgii, aabbihii waxay ku wada dhasheen Etoobiya. Waa dad waalan oo jahadii ka lumay oo wada wareeray oo xanuunsan oo dawo sun sixir daw biyaha loogu daray, caanaha loogu daray, oo wada gebigoogu meel ay ku socdaan la garanayay. Waxaad ogaan doontiin ood ogaan doontiin Jabuuti haddii la gaari waayo, Jabuuti way degtay, way degtay. Dadka Ilaahay uu ku abuuray ee calankaa dhaliyey ee magacda ee magacdooda ku suntanaydna waa laga wareejinaya. Waxaa noo muuqata inaanan loo ooyayn iyaka, inaanan loo damqanayn, inaanan laga naxayn, in dad cadow ay yihiin. Ninka halkaas soo galay odayga ah ee yidhi u dhiiba Isaaq booliiska, isaga ayaa Ciise meel kaa saaraya, isaga ayaa Ciise meel kaa saaraya. Ninkaasaa noo caddeeyey in ay tahay arrintu arrin maaragtay si kale u socoto. Annagu kama hadlayna dadka la caawinayo ee dab ku qabsaday ee reer Somaliland. Iminkaba hadalka si kale haddii loo dhigay waa taas, waa arrin kale. Anigu waa anigaa idiin sheegay, war qofka basasha iyo baradhada iyo ganacsigiisa iibsanayay ee maaragtay wixii uu intaasoo sannadood uu maaragtay soo korinaya ay ka baaba'een ee miskiinka ah ee reer Somalilandna, anigu haddii la caawiyo iyo haddii wax loo qabto kama xumi, laakiin maxaa loo caawin waayey kuwa Garba Ciise jooga? Waa xadka Jabuuti bay ku taallaa Hargeysa. Maxadka Jabu gooriilow hadal de gooriilow doqon yahow, doqonkii aaway gooriil ee dameerka ahaa ee xuna cawska cunay, doqon yahow hadal de maanta bal waa kaasi hadal. Erbebe waa taa maanta tagtay Hargeyse ee diiqada geysay. Hadal aabbaha ayaa asalkaagaba doqon yahow xune nadalka ah. Dadkiinnii oo lagu laayay Garba Ciisena waxaa tidhi annaka wax naga gale male, waa Etoobiya ayaa tidhi. Kuwo badan oo damacaas iyo dareenkaa la qabaa jiro waa dulli ah oo damiirkaasi ku jiro oonan dad ahayn. Marka waxaan inii sheegaynaa, waxaa noo caddaatay hadalkaygaa, war isgaadhsiiya aabbihiin iyo afarta qof iyo tihiinba wase isgaadhsiiya. Anu waxaan ka xanaaqaynaa qofka runta sheegaya ee dantiina ka hadlayana uma camirtiin oo maaragtay in codkiisa ma dhegaysatiin. Laba laba qof baad ugu soo geshiin, waa xaasidiin baad tihiin, isma qancisiin oo isma dhegaysatiin. Dad kale oona dabkiina iyo dhibaatadiina ka shaqeyna waad dhegaysatiin. Isgaadhsiiya, u geeya cid walba oo waxaad tidhaaheen Jabuuti waxa inii yaallo waa inaad weydiisiin, haddii kale ha looga baxa Jabuuti. Cidda la wareegtay ka baxa Jabuuti, cidda la siiyey ha qaadatay. Dadkiinnii shalay la laayey ee maanta la laynayo ee Buldhuqoon lagu laayey ee gabadh ee ugu dambaysa meydkee ugu dambeeya la yidhaha gabadha xerada lagu dhex dilay iyadoo tuugsanayso xerada lagu dhex dilay, ayaanan dowladda Jabuuti cid ka hadasha jirin oo si cad wax uga hadashay. Waxaa shalay Cabdikariim baa hortiina lagu xidhood arkaysiin, Fu'aad baa hortiina lagu xidhood arkaysiin, Buldhuqoo baa dadkiinii lagu laayay, Garbaciisaa dadkiina intoo lagu xasuuqay hantidoodii iyo lacagtoodii la furtay ood arkaysiin. Cid ka hadashay oo dowladda Jabuuti ma jira. Maantana adiga arkay wafti baa loo diray Hargeysa. Maxay ka dhigan tahay marka? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Ma looma ooyaan baa dadkan? War waxaanu dul qaadanaynaa ma hadda anaku.
Waxaanu dul qaadanayna ma aha. War aabbihiin wase, qaati qoryaha, qaati qoryaha, iska daad, iska kaxeeya afarta wuxuusha doqmaha ee meesha fadhido, iska kaxeeya. Dad buu Ilaahay niga dhigay. War aaw, war ha sugina nin ciidanoo ni horkiciyo nin liideere. Ciidamadu ha qaataan qoryaha oo ha mariyaan afarta, ha dilaan Jenaraal Sikriya iyo Maxamed Jaamac iyo afarta doqon oo Haramuus ha ka dhex baxaan, ha ka soo saaraan Cabdikariin iyo maaragtay Fuwaad iyo inta la xidhan ha ka soo saaraan iyo Gabasaba. Qaata qoryaha, wax inii yaalla ma jiro. War ilmihiinnii baa bilaa caana ah oo bilaa maaragtay maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ilmihiinnii baa bilaa dawo ah oo bilaa caana ah oo bilaa, maxaan ku dhahaa, bilaa mustaqbal oo dadkiinnii masaakiinta lagu laynayaa. Gabadh agoona oo sadaqad loogu yeedhay baa rasaas yaa lagu dilay. Waad arkaysiin, waad arkaysiin oo indhihiina lagu dilay. Cabdikariin Aadan Sheer oo waxa wuxuu xaday iyo wuxuu dhimay ayna jirin baa kaa adki maanta hantidiisii iyo naftiisii iyo aqalkiisii iyo ubadkiisii reerkiisii lagaga qaaday. War waxaan Ilaahay muxuu nooga dhaliyey? Waxaan waa maxay? War niga baxaya. Salaam.